Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan, anigoo aan kala gurin madax iyo mijo, dadweynaha sharafta badan ee isugu yimi xafladdan waan wada salaamayaa. Si kaliya laaba ayaan doonayaa inaan u wada salaamo. Mar labaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga kolley hadal badan igama banaano, wax badan oo aan ma jirto, laakiin waxaan doonayaa inaan yaro taabto inta badan xogaha la qoro ee qoraalada lagu soo gudbiyo. Waa la raadiyaa, dhib badan baa laga untaa dadka xoogaalka ah ee loo tuhmayo inay xaaladda laga hadlayo warkeeda hayaan baa la raadiyaa. Kollay muddo imanka ku siman dhowr iyo 30 sannadood waxaan ka mid ahaa, aniga iyo ragan ka xusi karo Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse oo halka fadhiya, dadka aada u raadiya xogaha caynkaas, ama qoraal ha noqoto, ama waraysi la qaado ha noqoto, ama cidla lagala sheekaysto ha noqoto, dadka u qalma ee xogta laga heli karo. Muddada intaa leeg runtii wax fara badan, xog fara badan oo ummadda waxtar u leh oo la ururiyey oo aan isu geynay way jirtaa. Xogaha buuggan ku qoran baa ka mid ah, kuwa kale ee soo socda kuwa ku qoran ayaa iyaguna ka mid ah. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqa haddaba si gaara goobjoogayaashii, raggii aanu inta badan xogta aanu ka raadinay, weliba aanu shaksiyan aan aada u dabagalay ama aada ula sheekaystay ama aan record intaan u qaatay iyadoo kayn cidlaa la joogo iyo iyadoo magaalooyinka la joogaba aan wax ka qabtay. Raggaa waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa ka mid ah Ibraahim Cabdillaahi Xuseen Dhagaweyne. Waxaa ka mid ah Axmed Weyse Cadde. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheeraha halka fadhiya. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciid laftirkiisa oo taliya ku-xigeenkii operationkii miiska saraakiisha ka dhacay ahaa, iyo rag badan oo fara halkan, maxaan ku rahdaa, ee qaarna joogaan qaarna maqayino, waana soo wada koobi karin. Waxaan leeyahay annaga kudhayadu wixii aanu idinka qaaday maanaan khasaarin, wixii soo baxay mooye wixii kalena haddii Alla yidhaahdo berrito ama saa dambe ama sanadka soo socda ayuun baanu bulshada usoo bandhigi doonaa oo aan usoo, maxaan ku dhaha, gudbin doonaa. Laakiin sidaa noogu hagar baxdeen, sidaa waktiga noogu hurteen markaan xogahan doonaynay, horta aad baan idinkaga mahadnaqaya. Mar labaad waxaan leeyahay raalliha idinka noqdo ragga waaweyn ee ka nool mujaahidiintii oo aan, maxaan ku dhahday, ugu horreysanayay Maxamed Kaahin Axmed iyo intii kale ee na caawisay, ama dhukuminta ha nagu caawiyaan ama ha nagu caawiyaan taariikh ku oola iyo xog rasmiya, sida daacadnimada leh ee ay ugu baxeen baan ugu mahadnaqayaa. Bulshada aan kasoo qayb gashana waan u mahadnaqayaa. Inta waxba raacin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.